Munaasabad aad loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey Puntland State ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Munaasabadaas waxaa soo qabanqaabiyey iskuna soo dubaraday Puntland Riksförbund Sverige iyo Swedish Liberal Center oo wada jira. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
Att vi har ju idag tre distrikt i Puntland där folket har ju valt sina representanter. Och det är ju det som föranledde och gjorde att vi sitter här idag tillsammans i demokratiska andan. Sverige har haft demokrati över 100 år. Men vi har ju också haft demokrati i Somalia.
Men Puntland har alltså för första gången på 40 år haft sina val i tre stycken lokala kommunfullmäktige. Och Silk, som ni vet, är inte en superstor organisation, men vi jobbar mycket med politiker till politiker. Och därför så har vi börjat i en liten ort som heter Cardo, där vi har träffat kommunfullmäktigeledamöterna och haft en workshop och planerar för ett långsiktigt arbete ihop.
Qodobka koowaad waxa weeye, marka koowaad horta waxaan u mahad celinayaa Åsa iyo tiimkeedii Silki oo waddankan lagu soo booqday markaa waddankan joogay, oo runtii shaqooyin fiicanna ka qabtay, iyo tiimkii ka dambeeyey oo halkan mar dambe aan isku aragnay iyaga laftigooda, oo iyaga laftigooda daraasad fiican iyo video fiican iyo kasoo sameeyey. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dabcan dee ururkooda siyaasiga ah oo Silki oo ah liberaalka, maaragtay dadaalka iyo dhexgalka ay sameeyeen inay deegaankii tagaan, inay wax la qabtaan.
Jubbaland iyo Puntland in fact waa laba dowlad goboleed oo mataano ah. Puntland iyo Jubbaland waa laba gobol ama laba deegaan oo aan dadkooda isku mid yihiin, inkastoo Soomaali dhammaantood ay isku mid yihiin, haddana waa twin states both, labada state. Intaa markaan ka gudbo, Puntland runtii waxay ku taallaa geografiska politiska läge oo jättebra maaragtay oo aad iyo aad u wanaagsan ayay ku taallaa. Deegaankaas haddii si fiican loo fikiro, waxa uu isku xiri karayaa ganacsiga adduunka oo dhan. Meesha uu maro 86% ama 85% ganacsiga.
Dhammaan waa inii mahadnaqayaa dadkii xalfadan soo qabaqaabiyey, walaalaha sharafta leh. Stockholm waa dad geesiyaala lagu yaqaanaa, lacagta quuro inaad dadkeennu u naxno. Runtii xoolihii way ka dhammaadeen, hooyooyinkii, carruurtii, dad aad u jilicsanaa social media ka aragnaa. Dowladdina waa yaboohda waxay bixin karto. Marka annaga waxaana laga rabaa odayaasha, haweenka, inaan isgarabsanno, aan dadka caawino. Sweden keliyana maaha, adduunka dhan. Waxaana ka codsanayaa jaaliyadda Puntland meel kasta aad joogtaan inaad u kacdaan waddankiina. Ininku inii baahan yahay gacmaha inaan isqabsanno, mucaarad iyo maxaafidba. Anigana magacayga waxaa la dhahaa Ruun Maxamed Siciid. Waa mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii nala soo shaqeeyey, sida dhow noola soo shaqeeyey. Waa ka xumahay. Jag beklagar att jag inte pratar svenska. Jag måste tacka mina landsmän som har jobbat med mig hårt i den här arbetet. Jag kan inte säga den och den och den, de var flera.
Given han är. Så jag är inte förvånad att det här blev lyckat. Så jag vill återigen tacka hela gänget, inklusive Silk.
Ka soo qayb galo xafladda quruxda badan ee run ahaantii ay ka muuqato ilbaxnimo guun ah oo siyaasadeed. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, xafladdani waxay aada uga duwan tahay xafladihii hore ee ay Puntland soo abaabuli jirtay. Tani waxa ay qiimo dheer tahay diblomaasiyiin, waxay qiimo dheer tahay dad quality-geedu aada u sarreeyo oo labeentii caasimadda ah.
Gacanna ka geysta horumarka dalka ka socda dhinacyadiisa kala duwan. Xaaladda dalku marayo dadkii looga sheekeyn lama tiidin. Waxaan rajaynayaa inaad caawad uga faa'iidaysataan. Dalku marxalado kala duwan buu soo maray, laakiin xaaladda hadda lagu jiro wadanka xaalad abaareed buu ku jiraa.
Oo aan rajeynayno inaad mar walbana ka qayb qaadataan horumarka iyo duruufaha dalka jira. Waxaan rajeynaynaa inaad fursaddan caawa uga faa'iidaysataan inay dadku ku tabarucaan oo guddiga abaaraha ee Puntland ee la aasaasay isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada inay wixii karaankooda ay kusoo daraan. Sidoo kale waxaan rajeynayaa horumarka kaleete kala duwan ee ka socda ee Puntland, aan ogahay inaad kaalin weyn ku leedihiin, inaad kaalintiina sii wadaan. Puntland marxalad cusub ayay gashay. Sanadkii hore saddexdii degmo u horreeyey ayaa laga qabtay doorashooyin. Haddana waxay u diyaar garoobaysaa degmooyinka kaleta sidii doorasho looga qaban lahaa. Jaaliyadda Sweden waxay qeyb weyn ka qaadataa horumarinta dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan dimuqraadiyadda. Waxaan iniga mahadcelinayaa doorka aad ku leedihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad khibradda iyo nolosha aad xagga ka hesheen aad keeni doontaan dalkiina hooyo.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.